Dhibtiiyo dhaawacii dhowaan igu dhacday, warkaygana aada u naawilayay inaan fariintan ugu sheego inaan caafimaad qabo, inaan wanaagsanahay, in xaaladeyda hadda aada u wanaagsan tahay, wixii igu dhacayna aan ka soo dhayday, iyagana aan ugu bishaareynayo dadka ay jecel ee walaalahaya ee dalka iyo daafaha dunidaba kala jooga inaan wanaagsanahay anigu, dalkuna wanaagsan yahay, dadkuna wanaagsan yahay, xaaladeeduna hadda ay fiicanta. Waan awoodi kari waaye runtii fariimaha tirabeelka ah ee dadku ay jeclaayeen inaan uga jawaabo sida kala duwan ii soo gaadhayay, inaan qof kastaba sidiisa ugu jawaabo, laakiin inaan wanaagsanahay oo xaaladeedu hadda ay fiican tahay inaan u sheego unbaan jeclaystay kelmadan kooban inaan u qabto. Intaa kadib waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dadkeenna boggooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay dalka inoo wanaajiyo, inuu Ilaahay dunida waxaynu ka raadino ictiraafa Ilaahay naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin intii ila damqatay, intii dareenka gaarka ay haysay, intii runtii dareynaysay xaaladayda. Aada iyo aad baan u wanaagsanahay.